Akhbaar ma ka haysaa horta ciidamadii Israa'iil commandoska ahaa ee usoo daatay Xisbullah, ayagoo dabcan raadinaya inay qabtaan si live ah ama ay dilaan hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Xisbullah? Sidee arrintaa u dhacday? Dabcan shalay ayay dhacday xilli salaas wax ka hor, sida akhbaaraadka o dhan ay warinayeen. Sidaasoo kale waan kasoo hadalnay iyadoo video faahfaahsan oo kaamil ah. Afar helicopter oo ciidamada Israa'iil kuwooda commandoska ku socdaan ayaa waxa ay soo galeen dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Ujeeddada waxay ahayd raggaasi, laba nin ayaa la sheegay weliba inay ahaayeen, in si live ah loo soo qabto, haddii lasoo qaban waayo ay dhacdo inay iska caabiyaanna lasoo dilo. Laakiin soo galidda ay xuduudda soo galeen iyo akhbaartii oo ay heleen ciidamada Xisbullah oo meelo kala duwan jooga, labada helicopter ka mid ah afarta yacnihi waxay aadeen guri ka mid ah gurigay ka shakisnaayeen, laba kalena xaafad kale oo asaga ay dheheen macnaha wuu joogaa mid ka mid ah ay aadeen. Almuhim waa isqaybiyeen, labana halkaan ay aadeen, labana halkaasay aaday. Kuwa koowaad haddaan ku bilowno, waxaa dhacay in mar alla marka ay sidaa usoo degeen rag badan oo ka mid ah oo militariga Israa'iil ah, in markiiba iska caabin ay kala hor yimaadeen ciidamadii Xisbullah ee areada ku diyaarsan akhbaarta la hayay. Cabbaar ayuu dagaalka socday. Waxaa dhacay yani in ay isticmaaleen hub adiga aada u culus oo khaasatan waxaa isticmaalaya militariga Israa'iil commandoskooda oo khaac iyo adiga wata, xataa lagu tilmaamay inuu sun yahay, kaasoo dabcan keenay in ay xogaa mashquulaan, ay dibna u gurtaan ciidamadii Xisbullah. Kuwanna maxay sameeyeen? Markiiba helicoptertay ku laabteen, way fakadeen, way laabteen. Meeshaasi intaasay ku ekay taas. Laakiin kan kale dhibaatada weyn halkaanay ka dhacda. Marka ciidamada Israa'iil qayb yaroo ka mid ayagoo ay soo degeen, waa sida akhbaarta ay u qoran tahay leene, ayaa raggan ay isheleen. Kuwo kalena weli xariggii ay hee macnaha haystaanoo way soo degi rabaan. Helicoptertii ama labadaba xoogaa hoosay joogaan. Waa la ishelay, rasaasaa ka dhacday. Ciidamadii Israa'iil ee dhulka usoo dhacay ee taqriiban 7 meelahaas lagu qiyaasay go'doonay galeen. Dagaalkiisoo u socday dhaawacyaa la sheegay, xataa dhimashaa la sheegay, laakiin ma caddayn karna annaga, sida warbaahinta ay u qoran tahay weeyaane. Cabbaar dagaalka marka uu socday ayaa waxaa dhacday raggii Israa'iiliyiinta ahaa oo go'doon ku jira, ciidamadii Xisbullah oo ayagana naftirkooda koobnaa oo sidaa u weeraraya, ayaa ugu dambeyn waxaa dhacday in qoladan loo soo gurmaday, gurmad culus oo u yimid, kuwana sidaa adi la duqeeyey sidaas oo kale, ragganna ay qaateen markaasi wixii markaa dhaawac ama hadday dhimasho jirto oo kale. Sidaa ayuu dagaalka ku dhammaaday. Arrintaasi guul may ahayd mise guuldaray ahayd? Dabcan way fashilantay. Raggay u yimaadeen inay qabsadaan, ay lifeka u qabtaan ama ay dilaan, iska dhaaf, ayaga waxaa la laabtay dhaawacyo iyo dhimasho, sida akhbaaraadka ay qoraayeen. Dabcan faahfaahintoo kaamil ah video weyn aan naga soo hadlay. Arrinta waxay maraysaa marka gacanta in la isula tago oo hogaamiyahaas ha la soo qabto, ha la soo dilay, kada iyo wixii la midka ah. Nacam, ma joogaan Israa'iil, yani jawaasiistooda gudaha Lubnaan waa tif, Imaaraadko, yani Iiraano way buuxaan. Marka akhbaar ay heleen ayay dabcan u sameeyeen, laakiin way ku fashilmeen.